Maanta oo Talaado ah ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu ka furmo meertada 39aad shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, kaas oo ay ka qayb galayaan madaxda ka socota dalalka ku Midoobay urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa qorshuhu ahaa in Soomaaliya oo ugu qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse booqasho uu u aaday dalka Turkiga, waxaana matalaya oo magaalada Nairobi gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shirkan ayaa waxaa sanad weliba looga hadlaa xaaladaha dalalka ay ka jiraan colaadaha, sida Soomaaliya oo amni darro weyn ay ka jirto, xiisada u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan, iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee ka socda Itoobiya. Sidoo kale waxaa shirka si weyn looga falanqeyn doonaa arrimo ku saabsan saameynta ka dhalatay abaaraha iyo sida loogu gudbi karo, iyada oo dalalka sida weyn ay abaartu u saameysay ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, sida amniga, abaaraha, isaga oo sidoo kale inta uu shirkan socdo kulamo duceedyo ah la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa shirka. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa sanad waliba shira, iyagoo markaasi si weyn uga hadla xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira dalalka ku mideysan urur goboleedka IGAD, waxaana laga soo saaraa war murtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay madaxdu kaga hadleen shirka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.